Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada dalka Liibiya iyo kuwa taageeraya ee dalka Turkiga oo guuldaradii ugu dambeysay ku dhigay Khaliifa Haftar kadib markii ay kala wareegeen magaaladii ugu istaraatiijisanayd ee ay kaga hadheen koonfurta dalkaas. Dalalka taageera Khaliifa Haftar ayaa ka niyad jabay, iyagoo sheegay inaysan sii taageeri karayn. Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka oo isweydaarsaday maxaabiis cusub, mudaharaadyo ka dhacay dalka Jabuuti iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo shir muhiima ka qayb galay iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, ciidamada dalka Liibiya ayaa qabsaday gobollo muhiima ah gulufkii dagaalkii ay ku qaadeen ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar, taasi oo ah magaalada Tarhuna, kadib markii ay galeen bartamaha magaalada iyaga oo iska caabin aan la kulmin. Jimcihii ayaa waxay sheegay in hadafkooda uu yahay inay u jihaystaan goobo kale oo istaraatiiji ah oo ay dagaalyahanadu ku xoog badan yihiin. "Ciidamadeenna geesiyaasha ah waxay kordhiyeen gacan ku-haynta guud ahaanba magaalada Tarhuna," ayuu sheegay afhayeenka ciidanka dowladda dalka Liibiya. Tarhuna waxay ahayd saldhigga ugu weynaa ee weerarka ka dhanka ahaa caasimadda Tripoli ee Khaliifa Haftar uu kaga soo qaadi jiray. Ugu dambeyntiina ka takhalusaankiisa toddobaadkan ee ah goobo muhiima oo ka tirsan hareeraha caasimadda Tripoli iyo sidoo kale magaalada Tarhuna ayaa ah dhabar jabkii ugu adkaa, iyaga oo laga qabsaday koonfurta Tripoli si ay ugu sii gudbaan gobollo kale ciidamada dowladdu. "Ciidamadeenu waxay la dagaalamayaan magaalada maadaama ay qabsadeen Tarhuna maleeshiyaadka Haftar kadib markii ay ka baxeen halkaas," ayuu sheegay Mustaf oo ah afhayeenka ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in xilligani ay dagaal ku xoreyn doonaan goobo kale. Ciidamada ayuu xusay in hadafkoodu yahay inay usii jihaystaan magaalooyinka Sirta, Jufra iyo meelo kale oo ay ku jirto meelaha shidaalka ee koonfurta dalka. Horusocodkan waxa uu guul u yahay gacan ku-haynta ciidamada GNA ee ay taageerayaan dalka Turkigu inta badan waqooyi galbeed ee Libiya, isagoo halkaas ay ku dhammaanayaan guulihii Haftar ee sanadkii hore uu doonayay in uu ku qabsado magaalada Tripoli. Afhayeenka dowladda waxauu intaa ku daray in marka ay ka takhalusaan magaalada Tarhuna ay u dhaqaaqi doonaan in ay howlgeliyaan amniga qaranka magaaladaasi iyo adeega kale ee amniga bulshada. "Tani waxay dhici doontaa isu duwidda wasaaradda arrimaha gudaha," ayuu sheegay. Ugu dambeyntii, qabsashada ciidamada dowladda ee Tarhuna kadib, ciidamada dowladda ayaa helay, siday sheegeen, 106 meyd oo ay ku jiraan haween iyo caruur oo ku jiray isbitaal ku yaal Tarhuna oo ay dileen kooxda Khaliifa Haftar. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Faysal Siraaj waxa uu wacad ku maray in dowladdiisu ay soo rogi doonto xukunkii ugu adkaa guud ahaanba Libiya ay kula dagaalami doonto kooxda Khaliifa Haftar. Waxa uu sheegay: "Dagaalkeenu waa sii socdaa, waana naga go'an tahay inaan adkayno difaaca cadowgeena, annagoo kusoo rogina gacan ku-haynta guud ahaanba dalka oo aan baabi'in doono dhammaanba kuwa caraqladaynaya dhismaha dowladda rayidka, dimuqraadiga iyo weliba dowladda casriga ah," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaas. Ciidamada Liibiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay xoreynta dhammaystiran ee caasimadda Tripoli kadib meelo ay kaga hadhsanaayeen kooxda Khaliifa Haftar, iyo in ciidamadoodu ay ku dhawaaqeen sidii loo xoreyn lahaa magaalada Tarhuna oo 24 saac gudahood ay sheegeen in mar kale ay gacanta ku dhacday ciidamada GNA ee ay taageerayaan dalka Turkiga. Bishii Maars, ciidamada Liibiya waxa ay bilaabeen howlgallo ay kaga hortegayaan weerarada ka dhaca caasimadda oo ay kusoo qaadayo Khaliifa Haftar, iyadoona dib ay ula wareegeen goobo istaraatiiji ah ciidamada dowladdu ay ku jirto saldhigga cirka Elwatiya, kaasi oo dhabarjo weyn ku ahaa Khaliifa Haftar. Tarhuna ayaa ah magaalada keliya ee Koonfur galbeed dalkaasi oo ah meesha ay ugu xoogganaayeen maleeshiyaadkaas. Dhanka kale, maleeshiyaadka Khaliifa Haftar waxa ay xaqiijiyeen in kabixitaankooda Liibiya iyo caasimadda ay timi kadib markii ay sheegeen in Maraykanku waa aqoonsan yahay in ay si buuxda ugu gacansiinayaan dowladda GNA. Afhayeenka Khaliifa Haftar Axmed Almismaari waxa uu sheegay in kabixitaankooda uu ahaa ficil bini'aadanimo oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka reer Liibiya ee dhiigoodu daadanayo. Laakiin warbixin ayay soo saartay Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in ciidamadoodu ay miinooyin ku aasaan goobaha dadku ay ku badan yihiin. Kooxaha hubaysan ee raacsan Khaliifa Haftar ee dalka Liibiya waxa ay u muuqdeen in ay miinooyin dhulka ku aasayaan iyaga oo walxaha qarxa dadka shacabka ah ku halligaya, ayay sheegtay Human Rights. Dagaalyahanada xiriirka la leh ciidamada qalabka sida ee kooxda Khaliifa Haftar ee amray Khaliifa Haftar oo ay ku jiraan ciidamada shisheeye waxaa laga helay miinooyin goobihii ay ka baxayeen, ayay sheegtay hay-adda Human Rights Watch. Warbixintan ayaa timid maalmo uun kadib markii howlgalka Qaramada Midoobey ee taageeraya dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee GNA ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay wararka sheegaya in dadka deegan deegaano ka mid ah.
Dalka Liibiya ay dileen qaraxyo ay aaseen kooxda Khalifa Haftar. Boqolaal ayaa la dilay intii ay socdeen toddobaadyadani dagaalada, waxaana la sheegay in ay sabab u ahaayeen kooxda Khalifa Haftar. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Liibiya Talaadadii waxa uu sheegay in kadib 3 bilood oo la hakiyey dhinacyada dagaalamaya inay ku heshiiyaan wadahadallo si loo galo, inkasta oo Khalifa Haftar uu lasii kulmayo guuldarrooyinkiisii ugu adkaa. Guddi military oo ka kooban shan ergo ee GNA iyo shan wakiil oo Khalifa Haftar ayaa wadahadallo yeeshay bishii February, laakiin wadahadaladii ayaa la hakiyey. Xabad joojin Janawari ayaa waxa uu jebiyey kooxda Khalifa Haftar, kadibna markii Turkiga uu ku dhawaaqay inuu wacad ku marayo inuu la dagaalami doono. Isla markii soo jeedinta xabad joojinta ugu dambeysay, Khalifa Haftar waxauu ku dhawaaqay inuu yahay hoggaanka dalkaas, isaga oo ka tanaasulaya heshiiskii xabad joojinta ee Qaramada Midoobay. Haftar si kastoo ay noqoto wuxuu awoodi waayey in uu difaacdo goobaha uu ku xooganaayeen. Dhanka kalena, dalalka taageeraya ayaa u muuqda in ay kasii libdhinayaan taageeradiisa, maadaama uu luminayo isagoon wax iska caabina samaynin gobolladii ugu muhiimsanaa ee dalka. Ciidamada dowladda ayaa hadda kusii jeeda goobaha koonfurta ee shidaalka ku xoogan yahay dalkaas. Haddii ay la wareegaan ciidamada dowladda goobahaas ayaa waxay noqon doontaa in dhammaanba awoodaha taageeraya Khalifa Haftar ay ka tanaasuli doonaan, islamarkaana ay ku baaqaan inay taageerayaan heshiis xabad joojin iyo wadahadallo dhinacyada la isugu keeno. Khalifa Haftar oo gacan ay siinayeen dowladaha Masar, Isutagga Imaaraadka iyo Ruushka, iyagoo bixinaya hanti ay ku taageerayaan Haftar, inkasta oo fashilmay, waxaa jira cunaqabatayn caalamiga oo xagga hubka ah oo saarnay waddankaas oo lagu eedeeyey inay jebiyeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariin mahadcelina waxa uu diray dalka Iiraan kadib markii ay iswadaarsadeen maxaabuus siyaasad lagu xidhay labada dal. Dowladda dalka Iiraan waxa ay sii daysay askari ka tirsan ciidamada badda ee Mareykanka, halka Mareykankuna uu xabsiga ka sii daayey saynisyahan u dhashay reer Iiraan oo loo haystay kiis gaara. Arrintan ayaa sal ku haysa khilaafka labada dal ka dhexeeya sanadihii ugu dambeeyey oo muujinaysa isu soo dhowaansho heshiiska ay ku wada gaadheen in ay isweydaarsadaan maxaabiista ugu dambeysay. Cyrus Askari oo ahaa saynisyahan reer Iiraana islamarkaana ku eedeysnaa inuu qalab ka xaday jaamacad ku taal waddanka Mareykanka ayaa la sii daayey. Sidoo kalena Iiraan waxay sii daysay Michael White oo ay sanadkii 2018-kii ka qabteen magaalada Mashhad, inkastoo aan la shaacin sababta loo xidhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa soo dhoweeyey sii deynta saynisyahankan, halka Trumpna uu barta Twitterka kusoo qoray qoraal arrintaasi uu ku xaqiijinayo, isagoo u mahadcelinaya dalka Iiraan. Waxaan telefoon kula xidhiidhay taliskii hore ee Maraykanka isagoo ku sugan dalka Iiraan. Waxa uu diyaarad ku imaan doonaa gudaha dalka Maraykanka waqti dhow, gurigiisa ayuuna kusoo laaban doonaa, ayuu Twitterka ku qoray Trump. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaa shacabka uga digay in ay gebi ahaanba dabadbaxyada dhigaan kadib markii ay shalay halkaasi ka dhaceen dabadbaxyo ballaadhan. Wasiirka ayaa ku doodaya in si xilka looga tuuro isla nidaamka loo baahan yahay in rusqad la weydiisto, taasi oo aan alaaba dhici karin in dal aan lahayn nidaam furan oo ay dadku leeyihiin ay dadku weydiistaan isbeddel. Ma ogolaan karno in la burburiyo hantida dadweynaha, ayuu sheegay wasiirku. Dadka ayaa ka dhiidhinaya muuqaal fiideo oo baraha bulshada lagu muujiyey duuliye sare oo ka tirsan dalka Jabuuti, kaasi oo sheeganayay in si insaaniyadda ka baxsan loola dhaqmay. Jabuuti oo muddo dheer uu xukumayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dad badani u arkaan in siyaasadda dalkaas uu gacan bir ah oo ku qabtay. Inkasta oo lagu soo doortay qaab dimuqraadi ah, haddana waxa uu Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, uu waddankaasi maamulayay sannado tiro badan, taasi oo qaar ay ku eedeynayaan dadka inaysan waxba ka qaban dalka Jabuuti, halka qaar kalena ay sheegayaan in waddanka Jabuuti uu la falgalay dowladaha dunida ka jira xidhiir diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay. Barnaamijkeena dhanka kalena, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka tallaalka adduunka 2020-ka, kaasi oo qaab fogaan arag ah ama qaabka internetka uu uga qayb galay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in ay tahay tallaabo lagu farxo in Soomaaliya ay ka qayb tahay isbahayska arrintani ku howlan. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo shirkani fogaan aragga ee ku saabsan tallaalka adduunka oo ay martigelisay dowladda Britain ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Boris. Waa iskaashi ammaan mudan oo isbahayska dowladaha ay hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha dowladdu ay si gaar ah u leeyihiin, ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka tahay isbahaysiga tallaalka si loo muujiyo bulsho siman qaybta horumarka waara ee ay helayaan kuweena ugu nugul adduunka hareeraha jooga. Ka hortagga ayaa mar walba wanaagsan. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey Waxaana uu sheegay inay taageerayaan isbahaysiga tallaalka dalalka ay ku jiraan in ay diiradda saaraan dardargelinta in tallaal loo helo cudurka COVID-19 oo ah xilligan masiibada ugu xooggan ee dunida ka jirta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhiirigelinayo dhammaanba qaabka wax looga qaban karo tallaalka adduunka iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 in tallaalkiisa la helo. Barnaamijkana intaan kusoo gebagabeynayna, intaan qabaha kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.